Hagaag daawadayaal, haddaba si aan wax badan ugu ogaano waxyaabihii lagaga hadlay shirkaasi iyo waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhigan tahay heshiiska maanta ay wada gaareen madasha xisbiyada qaran iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa qadka telefoonka si toos ah magaalada ugu jiro Xasan Sheekh Cali Nuur oo shahaadada PhD-ga cilmiga xiriirka caalamiga ah ku haystay, islamarkaana bara ka ah jaamacadda magaalada Muqdisho. Bal professor, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Xog Ogaal, habeen wanaagsan. Haddii aad la socotay arrimahan la xidhiidha ee siyaasadeed ee in dhaweetaba ay isku hayeen madasha xisbiyada qaran ee ay horkacayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee ay ku dhaliilayeen waxyaabihii dowladda ay ku dhaliilayeen xukuumadda iyo sidoo kale dowladda guud ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad nala wadaagtay iyo waxa ay shacabka Soomaaliyeed uu ugu dhigan yahay heshiiskan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan inta la dhegeysanaysaa salaan dabadeed. Waxaan TV-ga Universal ka fiirsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay kulankii dhexmaray asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda, madaxweyne Farmaajo, iyo madaxweynihii asiga kasii horreeyey, madaxweyne Shariif. Guud ahaan wixii meesha ka dhacay sida ugu dhiga madaxweynuhu horta waxay ahaayeen hordhacay ahaayeen, waana kusoo xeriyey hadalkoo wuxuu dhahay shirar kalaa jiri doona, laakiin sidaasoo tahay hordhac ay tahay, haddana dhowr qodob ayaa jiray oo uu dusha ka maray. Dabcan warqad qoraala madaxweynuhu kama akrinayni, xasuustiisuu ka akrinayay, taasoo waxyaaba badan laga hadlo dhaha. Marka dhowr arrimood uu sheegay, masalan wuxuu sheegay arrimaha ugu muhiimsan doorashada oo dad badan ay filayeen ama maalmahan suuqa ku jirtay, waxbaa lagu dari, 2 sanaa lagu dari, waxbaa lagu dari oo lahaa uu ka hadlay. Waxaa kale uu ka hadlay madaxweynuhu khilaafka maamul goboleedyada. Waxaa kaleeto uu ka hadlay ilaalinta dastuurka. Waxaa kaleeto uu ka hadlay amniga inaan la siyaasadeen gobolka Banaadir iyo dhibaatada ka taagan, iyo wuxuu ka hadlay inay shirarku ay kuwa kale ay jiri doonaan. Guud ahaan intaas dabcan dad badan waxay malaysan kareen maadaama labada madaxweyne ay hore dhibaato usoo martay oo day dhibaato ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqooda, inuu midkoodna hadda kama hadlin, oo waxaad u malaysaa inay nimankaasi ay ahayn niman inta meesha ka gudbin. Laakiin markii la fiiriyo qodobadan inta ku qoran, qodobka ugu muhiimsan oo qiimo ugu fadhiya guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa qodobka quseeya ilaalinta dastuurka, leannu ummaduhu waxay horu maraan ayna dib u dhacaan sida ay u ilaaliyaan dastuurka qaran oo ah social contract ama heshiis dadweyne. Sidaan ognahay dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay waddanka, mar kastaba dhibaatooyin waa jireen, laakiin labadii sano ee marka ugu dambeeyey aad u xoogeystay oo ama quseeyey ka dhacayay caasimadda Soomaaliya gudaheeda ama caasimadda Soomaaliya iyo gobollada maamul ka dhacaya maamul goboleedyada. Aasaas waxa u ahaa xadgudubka iyo ilaalin la'aanta dastuurka qaranka oo yani ay dhacday sidii yani qof kastoo Soomaaliya og yahay in baarlamaanka la dardaray oo guddoomiyihii la xoogiyey, in maamul goboleedii qaar la dumiyey, qaar la afduubay, kuwo kale la farageliyey, meelaha qaarkood dagaalo laga abuuray. Magaalada Muqdisho iyadoo haddee xaalkeedu waaba gaar oo xabsi furan baa laga dhigay, iskuulkii lama aadi karo, jaamacaddii lama aadi karo, isbitaalkii lama aadi karo, iskuulkii lama aadi karo, meydkii baa la qaadi waayey. Markii dhibaatadaasi sidii markii dadkii caadiga ahaa shacbigaa lasoo dhameeyey oo cid kasta oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nool karaamadeedii iyo sharafteedii la dhaawacay oo dadkii qaar la dilay oo qaar la duugay, ayaa markii dambe waxay arrinta gaartay in madaxweyneyaashii dhigta isbaaro, taasoo ahayd meesha ugu dambaysay. Markaana iyaguna waa qayliyeen, alxamdulilaahi. Qayladooda hadda waxaa ka soo baxay qodob ah oo uga dhigan in la ilaaliyo dastuurka.
Professor, professor, aan kaa dhexgala.
Marka kaasaa ummadda faa'iido leh.
Professor, aan kaa dhexgala, raali noqo. Annaga in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysatay oo ay maamul goboleed burburisay oo ay shacabka Soomaaliyeed ee iyada loo doortay ay dhibaato gaarsiisay, annaga caddaynteeda ma hayna. Iminkana kagama hadli karna halkan, barnaamijkeena aad ayuu u kooban yahay, waa dareemi kartaa. Waxaan u baahana waxa ay tahay.
Waan ogahay, waa ogahay, laakiin adigu haddaad ka gaabsanaysa, aniga oo Muqdisho jooga ayaa kuu sheegaya dhibaatadaasi inay dhacday oo dad la dilay oo.
La duugay oo baarlamaankii la inqilaabay oo maamul goboleeda la dumiyey oo gabdhaha Soomaaliya jidka ku dhaleen oo meydka la qaadi waayey. Anaa kuu sheegaya eedaas anaa iskale.
Xasan Sheekh, professor, marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma arrimahaas ayay socdeen mise waxaa jirta arrimo iyaga u gaar ah? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waanu ognahay doodooda waxa ay salka ku haysay iyo halka ay kasoo bilaabatay. Haddii cunaqabateyn iyo maamul goboleedyo arrintaas ay jirin, horey kama aysan hadlin. Iminkaas uma eka in arrimo iyaga u gaar ah ay dowladda kaga ka dalbanayeen, professor.
Aniga ayaaba kuu sheego, waxaan ku dhahaa dhibaatadii dalka ka socotay ayaa ayaga ku tagtay. Markii lasoo dhameeyey oo baarlamaankii la dumiyey ama la carqaladeeyey oo maamul goboleedyadii la dumiyey oo dadkii Muqdisho jooga ay soco waayeen oo meydkii la qaadi waayey oo gabdhihii jidka ku dhaleen, ayaa markii dambe dhibaatadii ayaga ku tagtay. Anaaba ku dhahaaba dhibaatadii ayaga ku tagtay, anaaba kuleba, mogtahay. Kadib waxaa jirta dabcan duruuftaas kadib markaa way socoto, way qayladii ayaa isqabsatay. Dalka Soomaaliyana qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay dhibaatada ka jirta inay ahayd ku xadgudubka dastuurka dalka Soomaaliya, kaas oo ah midka ummadda Soomaaliyeed kala haaya ayna tahay in la ilaaliyo. Marka hadda waxaa laga hadloo dhan oo qodobada aan kuu sheego dhan, midka macnaha leh, qodobka macnaha leh waxay tahay waa in la ilaaliyo dastuurka, li'annu dastuurka ayaa wuxuu yahay heshiis bulsho ama waxaa luqada Ingiliishka lagu dhaho social contract. Dhammaan dhibaatooyinkii ka dhacay dalkan waxay ahaayeen kuwo lagu xadgudbay dastuurka. Intaan lagu xadgudbin qofka Soomaaliga ama maamul goboleed aan lagu xadgudbin. Marka haddii galabta Soomaaliya madaxweynihii Soomaaliya laga soo helay inuu ilaaliyo dastuurka dalka ee uu madaxweynaha ku yahay, midaas ayaa faa'iido ugu jirtaa madaxweynaha laftigiisa iyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynayaashan kale u tegay ayagana dana ugu jirta.
Arrinta doorashada lama gaarin, muddo sanad ayaa iminka ka harsan. Isbuucii hore guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay in doorashada ay waktigeeda ku dhici doonto oo ay golaha baarlamaanka ay ansixin doonaan. Maxaa soo dadejiyey oo ku qasbay in madasha xisbiyada qaran iminka, iyadoo muddo sanad ah ay ka harsan tahay arrimaha doorashooyinka, ay buurbuuriyaan oo xitaa ay xukuumaddii ugu colaadaan?
Madaxweynayaasha nimankan madaxweynayaasha soo noqda waa ogtahay oo Sheekh Shariifna horow doorasho usoo qaban.
Hello, waa hagaag daawadayaal, waanu ka xunnahay, qadka telefoonka ayaa ka heliyey. Professor Xasan ayuu ahaa oo qadka telefoonka iigu warramaya arrimaha la xidhiidha Soomaalida. Haddii ay suurtagal noqoto dib ayaan ugu noqon doonaa qadkaasi telefoonka, balse qadar nasasho kadib ayaan idinku soo laaban doonaa.